Maalinta doorashada ay bilaabanaysa lama yaqaano. Maanta waa 15-ka Sebtembar, soo maa? 15-kii Oktoobar ayaa doorashadu bilaabatay 2016, iyadoo dib u dhacsan weliba. Xildhibaanka 329-ka xildhibaan, xildhibaankii ugu horreeyey Oktoobar 15-keedii la doortay. 15-ka Oktoobar, maanta waa 15-ka Sebtembar. Maxaa naga xiga? 30 maalmood. Meesha joognaa doorasho ma dhacee, ma dhacayso, goormay dhacee, noocee waaye, yaa maamulaayo, siay waxay yihiin, lama yaqaano weli. Taas waxay daliil u tahay inaana doorasho lasoo inaan la soo wadin. Waxaan rabaa madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada maanta shirayo, madasha xisbiyada qaran waxay ugu baaqaysaa doorashada wakhtigeedana cayima, maamulkeedana cayima, nooceedana cayima. Doorasho toos ah oo qof iyo cod ah iyo doorasho dadban wax u dhexeeya annaga ma naqaano. Doorasho degaamaysan iyo doorasho saana iyo doorasho inta laga dhaca iyo haddii laga yimid hal qof iyo hal cod bas stopka ku xigoo la istaagi karaayo, waa doorasho dadban waayo. Waana afkaa laga dhowdhowrayaa in doorasho dadban la yiraa lama ogola. Wixii waa la waxaynayaa, magacyo kalaa loo bixbixinaa. Ummadii waxaas ma dhaqaan. Dadkani waxaa la yidhi, maxaa la akhyaar horteeda caanaheeda laga barxaaye. Wixii fiicnaa haddaan gaari wayne, wixii fiicnaa saasay ahayd, waa gaari wayne, saanaan gaaraynaa. Oo weliba waxay ahayd in oo mar hore lasoo yiraahday ahayd. Maanta in la garan waayo 30 maalmood oo maalintii ay doorashada inay dhacdo ahayd ay ka dhiman tahay in la garan waayo, su'aalahaasi weli taagan yihiin, nasiib darro waayo. Waxaan rabnaa marka inaan ku darno woriga walwalka annaga aan qabno madasha haddaan nahay. Nimankaa akhyaartaa ee madaxda ah ee labada lakab ee dowladda ah ee shirayo, markaan gadaal u fiirino waddadii lasoo maray, waxa ay hadda waa ku heshiin ay dhihi doonaan xataa ma dhaqan galayaana annaga naga dhaadhacsan. Ummadda Soomaaliyeedna waa u taagan tahay, waa joogtaa. Dalkan kororsiima laga rabaa, afkana waa laga dhowrayaa. War annaga kororsiimaa loo baahan yahay, waxaan ma qaban karno in la yidhaahna waa laga xishoonayaa. Wax kasta oo doorashada wakhtigeedii aan ku dhacaynin, ogaada, waa kororsiimo, waa kororsiimo. Dad badani waxay meelaha qaarkood ay nimankan saaxiibadeen ah weliba dowladda yaraada, Madaxweyne Xasan Sheekhba waa ahay waageediis waa korortay. Annaga horta doorasha 2003, 2012 aakhirkeeda nala doortay, 2013 aan horta doorashada shaqadeeda bilowna. Afartii sano annagoo doorashada ka shaqaynaynay yaa haddana wakhtigeeda aan gaari weynay. Laakiin dadka doorashada inaanay wakhtigeeda ku dhici karin goormaan u sheegnay? 2015 horraanteedii. Annaa 2 sana noo dhiman, mana ka gaari karno. Waa officially markaan sheegnay, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada jira, ee degaanada jira, ee diasporada ah, shirkii ay halkan ku yeesheen way sheegeen doorashada markii la qoray, doorasho qof iyo coda si ay u dhacda waxaa loo baahan yahay 2016 lama gaari karay dhaheen. Hiigsiga 2016 sheekadiisa meesha kasoo bilaabatay ahayd. Aniga waxaa la i doortay oo doorashadu soo gabagabowday bishii Sebtembar 10-keedii 2012, Sebtembar 10-keedii. Oktoobar 15-keediina doorashadan bilownay. Oktoobar 15-keediina doorashadan bilownay. 25 maalmoodaa u dhexaysay maalintii madaxweynaha mandatekiisu dhacay uu dhammaaday iyo maalinta doorasho la qabtay. Waa qodob. 15-ka Oktoobar ilaa 27-kii Disembar madaxweynaha iyo xukuumaddaba tala gacan uguma jirin. Guddiyadii doorashada, dowlad goboleedyadii wixii yahayey, heshiiskii lagu heshiiyey waxay ahayday dowlad goboleedyada doorashada markay soo dhammaatay madaxweynayaasha dowlad goboleed inay soo saxiixaan. Madaxweyne saaxiibkay Shariif Xasan waa joogaa, waana rajeynaya inuu ii markhaati kaco. In badanoo ka mid a dowlad goboleedyada agtoodii kusoo daaday doorashada markay dhammaatay kabacdi, xataa liisaskii in lasoo gudbiyo, dadkii laysu keeno, kaararkii loo sameeyo, maalintaas ugu dambaysana la dhaariyo. Tala aan annagu leenahay, annagu tala haddan madaxweynuhuna waa sida tala wuxuu leeyahay maalintay doorashada bilaabanayso. Doorashada hadday bilaabato kabacdi wax talaa asiga u yaal ma laha, wax talaa u yaal ma laha. Maalinta ay doorashada bilaabanaysa inta ka horreysaa tala u taallaa. Inuu maalinta doorashada nimankaas ay xadidaan, ay caddeeyaan Nooca doorashada wakhtigeeda waxaa laga rabaa Soomaaliduna ay ku qanacdo. War fiiri, khalfiyaad ama sooyaal oo aan wax badan la ballan qaaday aan laga run sheegin oo wax badan la dhinac maray aa gadaal noo yaallo. Marka annaga waa nagu wada qofilan tahay. Waxaan ma la dhaqan geli doonaa mise lama dhaqan geli doono, waa nagu wada taagan tahay. Doorashadu wakhtiga ay bilaabanaysa ayaa madaxweynuhu uu tala ku leeyahay, xukumaa. Maalintaas go'aan ha ka soo gaaro, ha ogolaysiiyo, ha ku qanciyo nimanka hadda talada lalaho oo meesha la fadhiyo. Mid la aqbali karo annaguna aan ku qanci karna ha ahaato. Dadka Soomaaliyeed qaarkaa ogaada, doorashada hadday naga qalloocato laba cawaaqib oo aad iyo aad u dhib badanaa ka imaana. Xumaan inay ka timaado, isdil ka yimaado waa macquul, doorashooyinka sida lagu yaqaano adduunyadoo dhan. Haddii dil ka yimaado, dhiig ku daatane, waxa soo baxaya in la aqbali waayaa ka imaanay oo qaybo badan oo bulshada ka mid ah ee ama kuwii dhiiggaas ka dhexdhacay ama kuwo kale ay yidhaahdaan waxa meeshaas ka soo baxay xaaraan waaye, wax la aqbali kara ma aha. In laga ilaaliyo oo laga badbaadiyo u baahan tahay. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan xusuustooda dib u celiyo. Madaxweyne Farmaajo maalintuu yimiday ilaa maanta maalin uu dastuur ku dhaqmay ma jirto. Maalin walba Guddoomiye Jawaari rididiisii ka soo bilaaw, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku geey, rididii u dambeyso hadda muxuu ahay ra'iisul wasaaraha geey, judiciaryga systemka waxa ka dhex jira oo garsooradii inta la eriyo kuwa cusub la keenaa ka dhig. Dhinac walba madaxweynuhu waa barbar marsan yahay, waa hareer marsan yahay dastuurka. Uma rogmanin maalin inuu iska dhaafba in dastuurkii la qabyo tiro oo la dhammaystira. Intii joogtayaa madaxweyne inuu ku dhaqma lalayahay. Xukuumad dhacday oo baarlamaankii golihii shacabka ee dastuurka u banneeyey oo kalsoonidii kala noqday oo si cad oo qeexan ugu taallo in dalka muddadaas 50 iyo intaasoo maalmood, 2 bilood ku dhowaad, in dalka xukuumad la'aan iska ahaado waa qodob dhibaato weyn oo maanta dalka haysata waaye. Dhibaato kale ma aha, weliba waa dastuurkii oo waxaan macno lahayn laga soo qaaday oon la tixgelin waay. Waa qodob. Waxaa la yidhaha dastuurka kuma qorno maalmaha madaxweynaha saas, laakiin curfi siyaasadeedaa soo jira 1960kii dalkan markuu xorriyad qaatay ilaa maanta. Hadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre markuu ka tegay xafiiska intii u dhexaysay ra'iisul wasaare madaxweyne 30 maalmood ka badan haystay ra'iisul wasaare sooma marin. Ra'iisul wasaare inta la magacaabo isaguna 30 maalmood ka badan xukuumad inuu kusoo dhiso soo mari ma jirin. Waxaasi ilaalmay mudan yihiin. 60 sanaa lasoo ilaalinaya, maanta haddii lagu gudbay wax badan kama duwana iyadoo dastuurka lagu gudbay oo kale. Waxaa Soomaaliyada maantana waxaas laysla fahmay oo war wixii cusub oo mushkilaadka hadda taagan in laga heshiiyo oo heshiis looga gudbay ahayde, kuwii hore hore heshiiska loogu ahay in laga tirsado. 4.5 waa aragnay, dastuurka kuma qorna, laakiin haddana heshiis oo dada eed lagama gudbo hayo. Ra'iisul wasaaraha magacaabistiisa 30ka maalmood ixtiraamkeedana waa sidaasoo kale, meel looga gudbi kara ma laha. Madaxweynuhu wuxuu samaynayo dastuurka sax kuma aha. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan rabaa bikulli alixtiraam, anoo madaxweynaha ixtiraam u hayoon aflagaadaynayn, aflagaadana aanay iga ahayn, igana suuroobin, waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas, sharci ma aha, waa sharci darro. Dastuurka waxaa ku cad ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa ama ku-xigeenadiisa, xataa hadda hal ku-xigeenaaba jira, macquul maaha. Dastuurka meel uu ka tilmaamayo ma leh. Xukuumaddii dhacday ayaan qaar intaan soo celiyaan waa ku meel gaar aan leeyahay, markaasaan haddana 2 bilood aan iska sii daynayaa. Markaasaa haddana xukuumadda 30ka maalmood oo madaxweynaha la siiyey, xukuumadda waxaa loogu talay routine administrationkii dowladnimada ee socday inuuna kala go'in oo sii socdo aa loogu talagalay inay meesha sii joogto, laakiin looguma talagelin qawaaniin cusub inay dejiso, guddiyo dastuuri oo cusub inay magacaawdo, inay meel walba ka baxdo. Guddiyadaasoo dastuuri waaye, guddiga adeega garsoorka iyo guddiga waxaasoo dhan sida ay ku imaanayaan iyo sida loo dhisaayo guddiyada, xataa sida ay ku imaanayaan dastuurkay ku caddahay, xeer kale xataa maaha. Dastuurkaa tilmaamayo guddiga adeega garsoorka kow, lama, saddex saanu ku imaana, qof xaggay ka imaanay, laba xaggay ka imaanay, saddex qofood xaggay ka imaanay, waa tilmaaman tahay. Hal qof oo meeshuu ka imaanahay laga imaadsiiye ma jiro.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiya doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Annaga wax badan oo doorashada ka mid ah madaxweynuhu inuu ku far adeego ku dhaga xaq uma laha, waxna ma ku hagaagayaan. Weliba markuu madaxweynuhu uu murashaxyo inuu soo tartama rabo kumaba sii jirtaba inuu cararay ahayd. Saa annaga naloo eryi jiray berigii iskool booliisiyaha lagu qabtaa lagu yeeshay. Maya, maya, laguma qaban karo. Maxaa jira? Taliyaha booliiskaa beri yiri muxuu ahay madaxweynaha muxuu ahay ha soo noqonaa beri yiri, sidaas daraaddeed maba yeelayn institutionka booliska. Haye, baarlamaanka waa qaadaa muxuu ahaay 319 29 xildhibaan waa qaadaaye aan ku qaban. Maya, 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 baarlamaanka laiskuma aamini karo, kan waaye inta waaye lama imaan karo, lama yeeli karo. Haye, intaa rabtiin meeshaasaa la geynaa, ma la geynaa? Ha la geeyo.
Codsigaas wuxuu qoran madaxweyne Farmaajo ku jira.
Waa ku jirya dadkii haa oo asiga oo dhahay lama aamini karo, meel madaxweynuhu ka taliya ma rabno, meel uu askartiisa joogto ma rabno, meel ay kan ma rabto. Dadkii dhahay madaxweyne Farmaajo koobka ah ugu horreeyey. Marka annagu hadda meeshaas ma baanaan isla gaarine. Annagu doorashada inay dhacdo guryaha Soomaalida ay leeyihiin, baarlamaanka federaalka dhexdiisa, aqalka sare haddii la gey karo dhexdiisa, haddii la waayo iskoola bolisiya dhexdeeda, meelaha inay ka dhacdo doorashada waxba maba ka qabno midda madaxweynaha. Warqadda waad aragteen madasha ka soo baxday. Madaxweynuhuna, madaxweyne Shariif Xasanna hadda waa ka dhawaajiyey oo qodob aad iyo aad muhiim u ah oo aasaas saldhig u ah qodobada warqadda ay ka soo baxday ka mid ah ayuu ka hadlay. Annaga madasha xisbiyada qaran, sida uu hadda loo tilmaamay dhowr mar horena u sheegnaba, waxaan u taagannahay waxay tahay wixii dayacaad ah ama ku takrifal dowladnimadii ah inaan talana ka siino dowladda oon dhahno war waxa waddadan waddadii saxdeed maaha, shacabka Soomaaliyeedna inaan u sheegno waxa qaldan. Dalkan waa dal federaal ah, wuxuu ku heshiiyey dastuur. Waa run, dastuurkeennu waa qabyo, waxbaa ka dhiman, laakiin waxbaan kus muxuu qabyo ku yahay? Wixii dhiman uu qabyo ka yahay, laakiin waxbaa qodobo lagu soo qoray dastuurka oo qoran oo asaasi ah oo lasoo ansixiyey oo dowladdu inay ku shaqaysa oona ah inta badan, weliba inta badan dastuurku waa qoran yahay, qodobo yaryar way jiraan. Haddii asigoo qabyo ahay intii qabyada ka ahaydna laga sii tago oo lagu dhaqmi waayo, annaga madaxweyne muxuu Shariif Xasan hadda xukuumadda hadda joogta iyo xaaladdeedu ka hadla, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan xusuustooda dib u celiyo. Madaxweyne Farmaajo maalintuu yimiday ilaa maanta maalin uu dastuur ku dhaqmay ma jirto. Maalin walba Guddoomiye Jawaari rididiisii ka soo bilaaw, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku geey, rididii u dambeyso hadda muxuu ahay ra'iisul wasaaraha geey, judiciaryga systemka waxa ka dhex jira oo garsooradii inta la eriyo kuwa cusub la keenaa ka dhig. Dhinac walba madaxweynuhu waa barbar marsan yahay, waa hareer marsan yahay dastuurka. Uma rogmanin maalin inuu iska dhaafba in dastuurkii la qabyo tiro oo la dhammaystira. Intii joogtayaa madaxweyne inuu ku dhaqmalalayahay. Xukuumad dhacday oo baarlamaankii golihii shacabka ee dastuurka u banneeyey oo kalsoonidii kala noqday oo si cad oo qeexan ugu taallo in dalka muddadaas 50 iyo intaasoo maalmood, 2 bilood ku dhowaad, in dalka xukuumad la'aan iska ahaado waa qodob dhibaato weyn oo maanta dalka haysata waaye. Dhibaato kale ma aha, weliba waa dastuurkii oo waxaan macno lahayn laga soo qaaday oon la tixgelin waay. Waa qodob. Waxaa la yidhaha dastuurka kuma qorno maalmaha madaxweynaha saas, laakiin curfi siyaasadeedaa soo jira 1960-kii dalkan markuu xorriyad qaatay ilaa maanta. Hadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markuu ka tegay xafiiska intii u dhexaysay ra-iisul wasaaro madaxweyne 30 maalmood ka badan haystay ra-iisul wasaare sooma marin. Ra-iisul wasaare inta la magacaabo isaguna 30 maalmood ka badan xukuumad inuu kusoo dhiso soo mari ma jirin. Waxaas ilaalmay mudan yihiin. 60 sanaa lasoo ilaalinaya, maanta haddii lagu gudbay wax badan kama duwana iyadoo dastuurka lagu gudbay oo kale. Waxaa Soomaaliyada maantana waxaas laysla fahmay oo war wixii cusub oo mushkilaadka hadda taagan in laga heshiiyo oo heshiis looga gudbay ahayde, kuwii hore hore heshiiska loogu ahay in laga tirso. 4.5 waa aragnay, dastuurka kuma qorna, laakiin haddana heshiis oo dada eed lagama gudbo hayo. Ra-iisul wasaaraha magacaabistiisa 30-ka maalmood ixtiraamkeedana waa sidaasoo kale, meel looga gudbi kara ma laha. Madaxweynuhu wuxuu samaynayo dastuurka sax kuma aha. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan rabaa bikulli alixtiraam, anuu madaxweynaha ixtiraam u hayoon aflagaadaynayn, aflagaadana aanay iga ahayn igana suuroobin, waxba kama duwana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas, sharci ma aha, waa sharci darro.
Dastuurka waxaa ku cad ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa ama ku-xigeenadiisa, xataa hadda hal ku-xigeenaaba jira, macquul maaha. Dastuurka meel uu ka tilmaamayo ma leh. Xukuumaddii dhacday ayaan qaar intaan soo celiyaan waa ku meel gaar aan leeyahay, markaasaan haddana 2 bilood aan iska sii daynaya. Markaasaa haddana xukuumadda 30-ka maalmood oo madaxweynaha la siiyey, xukuumadda waxaa loogu talay routine administrationkii dowladnimada ee socday inuuna kala go'in oo sii socdo aa loogu talagalay inay meesha sii joogto, laakiin looguma talagelin qawaaniin cusub inay dejiso, guddiyo dastuuri oo cusub inay magacaawdo, inay meel walba ka baxdo. Guddiyadaasoo dastuuri waaye, guddiga adeega garsoorka iyo guddiga waxaasoo dhan sida ay ku imaanayaan iyo sida loo dhisaayo guddiyada, xataa sida ay ku imaanayaan dastuurkay ku caddahay, xeer kale xataa maaha. Dastuurkaa tilmaamayo guddiga adeega garsoorka kow, lama, saddex saanu ku imaana, qof xaggay ka imaanay, laba xaggay ka imaanay, saddex qofood xaggay ka imaanay, waa tilmaaman tahay. Hal qof oo meeshuu ka imaanahay laga imaadsiiye ma jiro, laga keenay ma jirto. Shan qofood waayo dadka la keeni lahay, afar qofoodna waa afar qofood mi saddexaa joogto, halaa iyada xataa ka maqan waayo. Hadda guddiyo kalaa baarlamaan waa waxa naloo sheegay. Weliba waxaan annaga haynaa xog dhehayso shuruuc badan iyo guddiyo badanaa golaha wasiirada hadda markay dhaceen kabacdi ay ansixiyeen la leeyahay. War meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto. Dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur, waa curfi la ilaaliyo oo maxaanku irahdaa dhaqan ahoo la dhowro waayo. Dowladnimadu ma aha cawada intaan seexdaan waxaan raba iska samaynaa. Madaxweynuhu meeshaas ha ka yimaado, dalkana yaanu dhaqan cusub oon jiraynin horena u soo jirin yaanu waa odagii. Maanta waxay taagan tahay madaxweynaha baarlamaankii asigaa rafaadka dhex yaal dhigay, labadii aqal inaanay isku imaanayn, shaqaday wada lahaayeen aanay wada qabanayn, wixii ka dhexeey aanay ka dhexaynayn, xeer dalkaanu ka dhaqangalaa la leeyahay oo siduu ku soo maran aan soo maraynin. Madaxweynaha asaa raalli ka ah, agtiisay yaallaan xeerarkii labada aqale golaha mid ka mida uu soo gudbiya agtiisa dhooban oon kii kale loo geynin. Marka madaxweynaha baarlamaanka asaa kala haayo, xukuumaddii meeshuu ka saaray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa ha ogaadaana caawa la joogahay dowladnimada waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligiis, xukuumadii ma jirto. Baarlamaankiina waa disabled, waa kala jiraa. Macnaha baarlamaanka inuuna jirin maaha, labadii aqal waa jiraan, laakiin sharciyan wixii inay qabtaan iyo siday inay u shaqeeyaan ay ahayd uma shaqeeyaan, umana qabtaan. Waana cillad uu madaxweynaha muxuu ahay uu ka mas'uul yahay. Asagaa la rabay inuu isku soo qalqaaliyo, isu keeno, celiyo kii xoogaa xadgudba yac yidhaahdo kan kale odagii inuu meesha ka odadeeyo. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, afka qalaad waxaa custodian, waa qaadimka dastuurka waaye. Yaa ku qoran dastuurkay ku qoran tahay meeshii inuu saas asiga u adeego oo dastuurka horumariyo oo horumaryaha waa ilaaliyaha la dhahay, in maanta uu iska barbar maro oo cid dad kale marka haddee guri waxaa la yidhi haddii habarta iyo odaga reerka haddii ay gurbaan tumaan, dabcan carruurtan maxay samaynayaan guriga joogtahay? Waa inay ayagana daans cayaaraan. Madaxweynaha hadduu dastuurka isaga ilaalinaya, dadka ka soo haroo dhan maxay u ilaalinayaan? Waaba eegayaan be, waaba waa geedku sidaanaaba madaxweynaha ninkii dhammaan ummaddu ay doorto. Madaxweynaha waxaan leenahay meesa ka yimaado. Waxaan rabaa maanta dalkeenna iyo duruufaha uu ku sugan yahay waxay ahayd shaqo kasta oo la haayo maanta waxaa priority ama kow u ah oo hortabin u leh waa doorashooyinka. Doorasha dalkan siday uga dhici lahayd oo si nabada uga dhici lahayd oo mid lagu qanacsan yahay oo waxa ka soo baxay dadka ay raalli ka yihiin ay u noqon lahayd. Maanta hay'adaha dowladdoo dhan waxay ahayd waxa inay ku mashquulaan ahayd waa taas. Madaxweynuhu maalina dadku wuxuu ku madadaali jiray qof iyo cod doorasho aan qabanaynaa, qof iyo cod doorasho aan qabanaynaa. War fiican waaye, waana waxa ummaddaanay u baahan tahay, waana wixii ugu fiicnaayo muxuu ahay ay dowladnimadeennu maanta ay kusii tallaabsan lahayd. Laakiin shaqay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in oo lasoo bilaabo oo maxaanku idhahdaye laga soo shaqeeyo oo maxaanku idhahdaye wixii oo waxaas ay ku dhaqaaqi lahaayeen iyo waddadaas baabuurku waddadii u mari lahay in lasii dhisay u baahneed. Waxba lagama qaban. 90 maalmood ayadoo wakhtigii doorashada ay ka dhiman tahay ayaa madaxweynuhu afkiisa doorasha horta ka soo baxday. Sidiisaba afkiisa doorasha waxay ka soo baxday 90 maalmood ayagoo doorashada ay ka dhiman tahay. Ha ka soo baxda weli waxa waaye meel uma socoto. Weliba war wixii waa naga khaldameen, waa ka soo daahnay, Sibay wax naga noqdeen. War haya, see u qabanaa, maxaan yeelnaa hadday tahay oo laysla qaadayo, waa la waxay kari lahay. Weli intuu ku haystaa madaxweynaha, maalinta doorashada ay bilaabanaysa lama yaqaano. Maanta waa 15-ka Sebtembar, soo maha? 15-kii Oktoobar ayaa doorashadu bilaabatay 2016, iyadoo dib u dhacsan weliba. Xildhibaanka 329-ka xildhibaan, xildhibaankii ugu horreeyey Oktoobar 15-keedii la doortay. 15-ka Oktoobar, maanta waa 15-ka Sebtembar. Maxaa naga xiga? 30 maalmood. Meesha joognaa doorasho ma dhacey, ma dhacayso, goormay dhacee, noocee waaye, yaa maamulaayo, si ay waxay yihiin lama yaqaano weli. Taas waxay daliil u tahay inaana doorasho lasoo inaan la soo wadin. Waxaan rabaa madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada maanta shirayo, madasha xisbiyada qaran waxay ugu baaqaysaa doorashada wakhtigeedana cayima, maamulkeedana cayima, nooceedana cayima. Doorasho toos ah oo qof iyo cod ah iyo doorasho dadban wax u dhexeeya annaga ma naqaano. Doorasho degaamaysan iyo doorasho saana iyo doorasho inta laga dhaca iyo haddii laga yimid hal qof iyo hal cod bas stopka ku xigoo la istaagi karaayo, waa doorasho dadban waayo. Waana afkaa laga dhowdhowrayaa in doorasho dadban la yidhaha lama ogola. Wixii waa la waxaynayaa, magacyo kalaa loo bixbixinaa. Ummadii waxaas ma dhaqaan. Dadkani waxaa la yidhi, maxaa la akhyaar horteeda caanaheeda laga barxaaye. Wixii ficnaa haddaan gaari wayne, wixii ficnaa saasay ahayd, waa gaari wayne, saanaan gaaraynaa. Oo weliba waxay ahayd in oo mar hore lasoo yiraahday ahayd. Maanta in la garan waayo 30 maalmood oo maalintii ay doorashada inay dhacdo ahayd ay ka dhiman tahay in la garan waayo, su'aalahaasi weli taaganyihin, nasiib darro waayo. Waxaan rabnaa marka inaan ku darno woriga walwalka annaga aan qabno madasha haddaan nahay. Nimankaa akhyaartaa ee madaxda ah ee labada lakab ee dowladda ah ee shirayo, markaan gadaal u fiirino waddadii lasoo maray, waxa ay hadda waa ku heshiin ay dhihi doonaan xataa ma dhaqan galayaana annaga naga dhaadhacsan. Ummadda Soomaaliyeedna waa u taagan tahay, waa joogtaa. Dalkan kororsiimaa laga rabaa, afkana waa laga dhowrayaa. War annaga kororsiimaa loo baahan yahay, waxaan ma qaban karno in la yidhaahna waa laga xishoonayaa. Wax kasta oo doorashada wakhtigeedii aan ku dhacaynin, ogaada, waa kororsiimo, waa kororsiimo. Dad badani waxay meelaha qaarkood ay nimankan saaxiibadeen ah weliba dowladda yaraada, Madaxweyne Xasan Sheekhba waa ahay waageediis waa korortay. Annaga horta doorasha 2003, 2012 aakhirkeeda nala doortay, 2013 aan horta doorashada shaqadeeda bilowna. Afartii sano annagoo doorashada ka shaqaynaynay yaa haddana wakhtigeedii aan gaari weynay. Laakiin dadka doorashada inaanay wakhtigeeda ku dhici karin goormaan u sheegnay? 2015 horraanteedii. Annaa 2 sanaa noo dhiman, mana ka gaari karno. Waa officially markaan sheegnay. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada jira, ee degaanada jira, ee diasporada ah, shirkii ay halkan ku yeesheen way sheegeen doorashada markii la qoray, doorasho qof iyo coda si ay u dhacda waxaa loo baahan yahay 2016 lama gaari karay dhaheen. Hiigsiga 2016 sheekadiisa meesha kasoo bilaabatay ahayd. Aniga waxaa la i doortay oo doorashadu soo gabagabowday bishii Sebtembar 10-keedii 2012, Sebtembar 10-keedii. Oktoobar 15-keediina doorashadan bilownay. Oktoobar 15-keediina doorashadan bilownay. 25 maalmoodaa u dhexaysay maalintii madaxweynaha mandatekiisu dhacay uu dhammaaday iyo maalinta doorasho la qabtay. Waa qodob. 15-ka Oktoobar ilaa 27-kii Disembar madaxweynaha iyo xukuumaddaba tala gacan uguma jirin. Guddiyadii doorashada, dowlad goboleedyadii wixii yahayey, heshiiskii lagu heshiiyey waxay ahayday dowlad goboleedyada doorashada markay soo dhammaatay, madaxweynayaasha dowlad goboleed inay soo saxiixaan. Madaxweyne saaxiibkay Shariif Xasan waa joogaa, waana rajeynaya inuu ii markhaati kaco. In badanoo ka mid a dowlad goboleedyada agtoodii kusoo daaday doorashada markay dhammaatay kabacdi, xataa liisaskii in lasoo gudbiyo, dadkii laysu keeno, kaararkii loo sameeyo, maalintaas ugu dambaysana la dhaariyo. Tala aan annagu leenahay, annagu tala haddan madaxweynuhuna waa sida tala wuxuu leeyahay maalintay doorashada bilaabanayso. Doorashada hadday bilaabato kabacdi wax talaa asiga u yaal ma laha, wax talaa u yaal ma laha.
Maalinta ay doorashada bilaabanaysa inta ka horreysaa tala u taallaa inuu maalinta doorashada nimankaas ay xadidaan, ay caddeeyaan nooca doorashada, wakhtigeeda. Waxaa laga rabaa Soomaaliduna ay ku qanacdo. War fiiri, khalfiyaad ama sooyaal oo aan wax badan la ballan qaaday aan laga run sheegin oo wax badan la dhinac maray gadaal noo yaallo. Marka annaga waa nagu wada qofilan tahay. Waxaan ma la dhaqan geli doonaa mise lama dhaqan geli doono, waa nagu wada taagan tahay. Doorashadu wakhtiga ay bilaabanaysa ayaa madaxweynuhu uu tala ku leeyahay, xukumaa. Maalintaas go'aan ha ka soo gaaro, ha ogolaysiiyo, ha ku qanciyo nimanka hadda talada lalaho oo meesha la fadhiyo. Mid la aqbali karo annaguna aan ku qanci karna ha ahaato. Dadka Soomaaliyeed in qaarkaa ogaada, doorashada hadday naga qalloocato laba cawaaqib oo aad iyo aad u dhib badanaa ka imaana. Xumaan inay ka timaado, isdil ka yimaado waa macquul, doorashooyinka sida lagu yaqaano adduunyadao dhan. Haddii dildil ka yimaado, dhiig ku daatane, waxa soo baxaya in la aqbali waayaa ka imaanay oo qaybo badan oo bulshada ka mid ah ee ama kuwii dhiiggaas ka dhexdhacay ama kuwo kale ay yidhaahdaan waxa meeshaas ka soo baxay xaaraan waaye, wax la aqbali kara ma aha. In laga ilaaliyo oo laga badbaadiyo u baahan tahay. Annaga wax badan oo doorashada ka mid ah madaxweynuhu inuu ku far adeego, ku dhaga xaq uma laha, waxna ma ku hagaagayaan. Weliba markuu madaxweynuhu uu murashaxyo inuu soo tartama rabo, kumaba sii jirtaba inuu cararay ahayd. Saa annaga naloo eryi jiray berigii iskool booliisiyaha lagu qabtaa lagu yeeshay. Maya, maya, laguma qaban karo. Maxaa jira? Taliyaha booliiskaa beri yiri muxuu ahaay madaxweynaha muxuu ahaay ha soo noqonaa beri yiri, sidaas daraaddeed maba yeelayn institutionka booliska. Haye, baarlamaanka waa qaadaa muxuu ahaay 319 29 xildhibaan waa qaadaaye aan ku qaban. Maya, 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 baarlamaanka laiskuma aamini karo, kan waaye inta waaye lama imaan karo, lama yeeli karo. Haye, intaa rabtiin meeshaasaa la geynaa, ma la geynaa? Ha la geeyo.
Codsigaas wixii qoran madaxweyne Farmaajo ku jira.
Waa ku jirya dadkii haa, oo asiga oo dhahay lama aamini karo, meel madaxweynuhu ka taliya ma rabno, meel uu askartiisa joogto ma rabno, meel ay kan ma rabto. Dadkii dhahaya madaxweyne Farmaajo koobka ah ugu horreeyey. Marka annagu hadda meeshaas ma baanaan isla gaarine. Annagu doorashada inay dhacdo guryaha Soomaalida ay leeyihiin, baarlamaanka federaalka dhexdiisa, aqalka sare haddii la gey karo dhexdiisa, haddii la waayo iskoola bulisiya dhexdeeda, meelaha inay ka dhacdo doorashada waxba maba ka qabno. Midda madaxweynaha, midda kalena deegaanada ay leedahay. Waxaa kaloo oon rabaa inaan kusoo gabagabeeyo mid kale oon ka digayna ayadana: 329-ka xildhibaan ee baarlamanka imaan doonto inay kala category noqdaan, kuwii saan loo soo doortay iyo kuwii saan loo soo doortay inaanay kala noqonin. Kuwana aan la dhihin 500, 600 kunaa soo dooratay, kuwana aan la dhihin 20 qofooda soo dooratay aan la dhihin. Aqalka sare baarlamaanada dowlad goboleedyada ha soo doortaanaa la yidhi. Precedence yani horudhac uu leeyahay, tii horaa sida ahayday, tanna waa la aqbali karaa. Laakiin golaha shacabka xildhibaanadiisa 275-ta, Calina muxuu ahaayey 20 qof, 30 qof, 50 qof, 100 qofaa soo dooratay, Caashana muxuu ahaayey 2000 oo qofaa soo dooratay, 1000 qofaa soo dooratay, acceptable maaha, wax la aqbalo. Uniformitygu waa muhiim, waa meesha cadaaladda ugu dhow, cadaaladda laga arkayo. In dadku bato waa fiican yahay, laakiin intee la gaari karaa haddana? Ma tabar aan guurnaa mase taako? Taako iskuma hubne eh, tabar aan guurno. Waxaan leeyahay nimankaas odayaasha madaxda ah, tabar ha la guuro. Maanta ilaa maalmaha doorashada xilligeedii ka dhiman, nooca doorashada ee la qaban karo ha la qabto. Qurux dhalanteeda oon waxba ka jirin yaan lagu riyoonin oo birrina salka ku wadato waa la qaba waaya, wallahi 3 bilood kalean u baahannahay, maya bil kale aan kusii darno, maya xagga kale haddana aan ka dhacno, iyo ma yeelayno, ma yeelayno inta la yidhaha birri layskuba imaan waayo. Ama waddamada qaarkood meesha ka dhacday, waddamada federaalka qaarkood waxa hadda ka taagan oo ka dhacay, dowlad goboleedka qaarkood inay doorashada iska qabsadaanba warkooda kuma jira. Nimanka Xamar jooga intay yidhahdaan inay doorashadoodaba iska qabsadaan bay dhahdaan baarlamaanka Soomaalida maanta baarlamaan soo doortaa noo soo sheegto, annaga kaayna waa kanaa, waa soo dooranna, waa noo joogaahe, inaanay dhicin haddana. Khataraha iyo dhibka iyo hantaataqada dhici karta in inta laga fikiro laga gaashaanto oo aan loo ummad aan dad dalka aan loo hoosaasin ay u baahan tahay. Mas-uuliyaddaasna kow qofka ay saaran tahay madaxweynaha waay. Ra-iisul wasaare maanta hadduu joogo xataa howl fududeeyow ka ahaa lahaaye, waa madaxweynuhu mar walba mas-uuliyadda dalkan waxay dhahay.
Madaxweynaha dalkan wixii sharaf iyo wanaagahu ka dhacana ammaanteeda uu leeyahay, wixii ciladahoo ka dhacana ceebteeda uu leeyahay. Xaggay ka dhacday iyo dowlad goboleeda xagga yeeshay iyo kana xagga yeela iyo xukuumadaa maqneyd iyo maaha. Waa ugu celinaynaa madaxweyne, wiilasha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka aad meesha ku dhaafatay sharci ma ahan, dowladnimada raadkuma leh, waxay sameeyaanna sharci ma aha, ogow. Ayagana waxaan leenahay ha ceeboobina, ha isku adkaynina meesha, ceeb unbaa idinka raacayse, wax idinka raacay sharaf iyo heybad ma jirto. Dalkana u tura, dhaqanka dowladnimadana u tura. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Annaga walwaladeenna waa intaas, dadka Soomaaliyadaanan la wadaagaynaa meeshaas. Inta hadda fadhido lixda oday, lix nimoo akhyaaraha fadhide, lixda fadhida ma ahayn inay fadhido, ka badan inay fadhiday ahayd, ka badan inay fadhiday ahayd. Doorashada looma qabanayo labada lakab ee dowladdu ay leedahay, doorashada looma qaban. Doorashada horta xisbiyaa loo qabtaa, doorashada bulshada rayidka ahaa muxuu ahaaye yaa door kula loo qabtaa. Doorashada dadka hadda 4.5 waa la yidhaha, odayaasha dhaqanka iyo muxuu ahaye salaadiinta ugaasidaa door ku leh. Maalin laga tixgeliyo la warsada ma jirto. Annagaa soo taagan oo dhahayna war waa joognaayey. Haddee annagu waa iswarsannay akhyaarteennan iyo akhyaar kaloo xisbiyada badan, annaga dalkaana qalalaasana uma rabno, cudurdaare inaan abuurno. Hadda waa kaasaa meeshii waa walxaa laga sameeyey iyo xaggaa laga dhacay iyo la yiraahna ma rabno, mana garan waayin muxuu ahaayey dhibka meesha ka socda. Waa lagu kala maqan yahay meeshaas, looma dhamma dhaqankii oo Soomaalida looma dhamma ahay, looma dhamma ahaya meesha ka socortood looma dhammaan leenahay. Warse yaan loo dhammaanina, walax fiicanoo la liqi kara leh ha ka yimaadiin, waa liqaynaa iyadana haddii alla yidhaah.